Waaalihi wasaxbi wasalim. Mudane madaxweyne iyo martida sharafta badan ee maanta, waxaana halkaana leyli saraakiisha cusub ee ku biiri doona hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo leyli saraakiisha dhammaysatay dufcadda lixaad ee dhammeeyey kuliyadda, ku qaatay tababar muddo 3 sano ah, sidaas ku qaadan doona maanta laba shahaado. Mudane madaxweyne iyo martida sharafta qiimaha badan, leyli saraakiishan oo ka kooban ciidanka dhulka, cirka iyo badda, qaatayna tababar ka kooban tababar leyli saraakiil muddo 3 sano ah, kadibna u bixi doona dalka Turkiga, halkaas oo ay ku soo qaadan doonaan takhasusyo kala duwan. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka dowladda Turkiga oo inaga caawiya tababarka sidan oo kale. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenka Soomaaliyeed ee hoggaanka ugu jira, heeganka ugu jira carbinta leyli saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhiigga cusub tababarkan waxaa lagu asteeyey dadaal anshax iyo go'aan leexleexad lahayn oo heer sare ah. Waxaad u adkaysateen tababar adag, waxaad la kulanteen caqabado adkaysi leh, waxaadna muujiseen geesinimo qeexaya askariga dhabta ah. Maanta waxa aad diyaar u tihiin in aad xil weyn iska saartaan ilaalinta qarankeenna iyo ilaalinta qiimaha nabadgelyada iyo cadaaladda ummaddeenna. Waxaa hor yaalla caqabado badan, waxayna waajib idinku saaran yahay inaad si sharaf iyo karaamo leh uga hortagtaan caqabadahaas. Shacabka Soomaaliyeed waxay idinka eegayaan indho rajo leh oo iyo kalsooni leh. Waxay aaminsan yihiin xooggaaga, xirfadahaaga iyo sida ay kaaga go'an tahay ilaalinta dalkaaga hooyo. Marka aad shaqo bilowdaan, waxaad la kulmi doontaan go'aano adag iyo xaalado tijaabiya go'aankiina. Had iyo jeer xasuusnaada qiyamka asaasiga ah ee la idinku beeray muddada tababarkiina: daacadnimo, xilkasnimo, ixtiraam, adeeg nafhurid, sharaf iyo geesinimo. Mabaadi'daani ha hagaano ficiladiinna iyo go'aanadiinna. Markaad guda gashaan doorkiinna, xasuusnaada inaad tihiin difaacayaasha madax bannaanida iyo ilaaliyayaasha mustaqbalka qaranka Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.